Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha igu xiran. Videogan wuxuu faa'iido u yahay hooyooyinka nuujinayo, sidoo kaleeto wuxuu faa'iido u leeyahay hooyooyinka u joogaan caruurta 7da bilood ilaa iyo 3da sano. Maasha Allah. Boorashka caruurta haddii aan ka bilowno, faa'iidada boorashka caruurta u leeyahay waxaa waaye inuu lafaha ka dhiso, sidoo kaleeto inuu maskaxa u dhiso, sidoo kaleeto cunuga inuu noqdo cunug maskaxiyan ma arkino u dhisan. Ma fahanteen? Because cunuga markuu yar yahay, marka cunuga markii aa xagga boorashka ka dhisid aad u fiican. Boorashkana ma ahan boorash ma arkino iska simple ah, company weyn aan kasoo qaatay, maasha Allah. Marka labadaas qaandaa kaa badan. Boorashkan wuxuu ka samaysan yahay carrot, bocor, loos, wuxuu kaloo ka samaysan yahay spinach, wuxuu ka samaysan yahay sisin, wuxuu ka samaysan yahay bataati macaan, wuxuu ka samaysan yahay adduun dhan ayuu ka samaysan yahay. Marka waxaa ku qoran brain building, inuu ma arkin oo maskaxda ilmaha u dhisaayo. Sidoo kaleeto waxaa qoran intaa idiin soo saari doonaa. Sidoo kaleeto waxaa ku qoran nutrition oo ma arkin cunuga oo nutrition oo by breastfeeding milk. Waxaa ku jira xataa ma arkin oo nutritionka oo naaska cunuga maaragta naaska nafaqadu ka heli lahaa ayuu ka helayaa. Sidoo kaleeto ilmaha wuxuu u saxayaa, energy fara badan ayuu siinayaa. Sidoo kaleeto caloosha ayuu u jilcinayaa, easy to digest protein oo siinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka caawinayaa vitamin B, vitamin C, waxyaabahaas dhan ayuu siinayaa. Marka waa 7 months ilaa iyo waxa waaye 3 years. Ma fahantay walaalaha quruxda badan? Marka laba qaandaa kusoo shubtay inta waa ujeediin. Labada qaandaa inta kusoo shubtay cunugtana siisa rabaa, waa ujeediin. Caano qandacaan ku qastay, ma fahanteen? Labadaas qaando ayaa tirada ka badanaysa, tirada waa ujeediin. Iga dhaaf. Mujeedaa labada qaandaaba tirada ka badanayso, weliba hal qaanda iyo wax yaaraa ku shubtaa. Maasha Allah, waa ujeedaa cunug waxaa ku dhahay waa ujeedin, cunug wuxuu noqonayaa cunug oo maasha Allah eh. Sokor yaraa marka ugu darsanee. Wow, lagama sheekeyn karaa alaabtan baby. Weyni nani adigaa waay. Maasha Allah. Marka ilmaha aaday mashaariic ugu fiican tahay, wallaahi aad iyo aaday ugu fiican tahay. Waa caano lay ku qasanaysaa, waa siinaysaa ama biyo qandaca ugu qasaysaa. Waxaa ku dhahay fitamiin uu ka helayaa, jirka u dhismaayo, lafaha u dhismaayo, hurduu ka helayaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka helayaa cunuga, waxaa ku dhahay abateedka u furmaayo. Ha iswasaqaynhay maami, ha iswasaqaynaya. Maxamed oo kuja kula. Ha. Maxamed ameende. Marka wallaahi mashaaridan waa loo bogan ku dhahay, ma fahantiin? Waa loo bogay. Kambaniga mashaaridan soo saaray wallaahi bilaa wuu noo hagar baxa hadda Soomaalinahnay, because wax karisaa ka wahsanaa, ma fahantiin? Alaabtan waa nafaqadii oo diyaarsan, ma fahantiin? Waa nafaqa caadiya, ma fahantiin? Maasha Allah. Hooy waa kaasaasaa siinaysaa, maasha Allah. Gabadheed aaday u jeceshahay, because saaid ay ugu haystaa alaabtan. Ha mama. Marka mashaaridan suuqa meelay oolin male, meel walbaa ka heli kartaa, dukaankaygaa ka heli kartaa. Waxaa ku dhahay kaaliska arag waay. Laqe laq, yes. Shaxshax ay laqe laqe. Maasha Allah. Marka waa sii waa ujeedin.
Marka waxaa samaysana ayada kaligeed inay cuntaa marka la baraa intay yartaa. Kaligaa cun mama. Alla culeys. Maasha Allah, Ilaahay ii deysta. Way culustaa walaa, caloosha dhan ay xanuunto. Inta ay xanuuntay inta yartaa durjinaya. Carab waxaa iigu qadhahay waa la yaabaneedeen miya? Wallaahi bilaahi tallaahi lama rujin karaa ku dhaa lafaheeda. Maasha Allah, maasha Allah. Kula hamsi. Marka ilmaha inay kaligood cunaanaa la baraa. Markaa dharjisid wixii u saaro aa la siiyaa. Aniga 90-ka moogtahay moobeel badanaa la idhahaaye, waa iska moobeelo badanahay, ha u qaadanina. Kan waa kii warshada loogu shaqeynay, kanna waa kii dukaanka loogu shaqeynay. Mid kalaa sii jira xataa aan sii isticmaalo, iska moobeelo badanahay. Marka mashaaridanaa soo hartay. Mashaaridan maxay u fiican tahay? Yaase isticmaali karo, yaase cabi karo, yaasan cabi karin? Mashaaridan waxay u fiican tahay hooyada nuujiso. Saa ujeedin hooyo nuujinaysaa ku sawiran, waa aragteen, waxaana ku qoran "Mami best mommy ever mothers quality nutrition porridge" aa ku qoran, ma fahanteen? Hooyooyinka boorashkooda waaye. Wuxuu ka samaysan yahay boorashkan bocor ha dhihin, babay ha dhihin, moos ha dhihin, afakaadho ha dhihin, loos ha dhihin, cashew nut ha dhihin, waxaa dhahdaa strawberry ha dhihin, sidoo kaleeto canabna wuu ka samaysan yahay. Maasha Allah. Waxaa ku dhahay nafaqada hooyada jirkeeda u baahan tahay dhan ayuu ku dhamaystirayaa. Sidoo kaleeto hooyada naaskeeda markuu caanaha ku yaryahayna wuxuu ka caawinayaa inuu naaska caanaha u badiyo ayuu ka caawinayaa. Waayo muhiimad waxa hooyo walba waxay jeceshahay cunugeeda caano badan inuu helo. Damo uu cunugaada caano badan helana waa damo adiga aad sii faraxsan tahay, because cunug dheragsan waa hooyo faraxsan, hooyo faraxsanna waa cunug caafimaad qabo. Markasaa cunugaada ugu dadaashid caafimaadkiisa, boorashkan ku dadaal, because boorashkan markaa cabto caano fara badanaa helaysaa. Hooyooyinka qaar waxay sameeyaan ilmaha markay xanuunsadaan markanoo stress ay la seexan waayaan, cunuga naaska loogu ronaadana cunuga kale wuu ka caafimaad badan yahay. Marka boorashkan soo qaadanayna anagana kow qaando, asigana laba qaando leh kaa badanbo, laba qaando oo keliya taa baa kaa badan. Kula hamhamsiya. Labada qaando soo badato waa ujeediin, caano yaraa ku darsanee. Marka waxaa sameynaya uujida camal waxay kaa caawinaya aroorti markaad soo kacdid waa hurdaysan tahay, soo mahan? Bashaari inaad karisto waa ka wahsane. Habeen barka cunuga ku nuugaya 6 saac habeenimo naaska caanaha kaa dhamaaday. Ani hadda umulmihi waa wadaa cunugayga, waa ujeeda intuu igu jiraa, laakiin nafaqada ku jirta ayaa jirkayga u baahan yahay, waxaa u isticmaalaya, ma fahanteen? Saanaa u qasanaysaa. Haddaa artid u adkaysana cunto ahaana ka dhigane, haddaa artidna saasaa u cunaysaa. Ma ujeedaa? Wax walba waxaa jecla hortiin inaan ku isticmaalo. Hamsi mama, hamsi ham, waa ujeedin. War anoo dhalinaa naaskayga caana ka dareema wallahi. Markaa laqa inta dhan waxaa ka dareemayaa wax dhahayo, ma fahanteen? Wow, alaabtan wallahi lagama sheekeyn karo. Fruutka sidiisaa kasoo dhadhamaayo, Ilaah ku dhaartee, fruutkii oo sidiisaa kasoo dhadhamaayo, maasha Allah. Sidoo kaleetana horaa ka dhargeysaa, dharag adduunku wataa. Cunuga markuu ku dhuwo cunuga wadnaha il xanuujiye iyo waa neeftuuraya iyo naaskayga cunuga caano ma leh iyo dab inaa shidaa ka wahsana iyo gaaska iga go-an iyo waxaas dhan waa iska ilaaweysaa. Hortiina ku cabay because waxaan hubo waaya alaabtan kambani la hubo oo caalamiya oo international ah aan kasoo gatay, ma fahanteen? Sida qurux badan mar walba ii gartaa intiin waan kaga mahad celinayaa. Cunuga isoo laadayaan ku dheh feer iyo laado igu haystaa. Mama kula Carabow beebe kaali iidiji qaftaa xooga ka bata ma qaadi kariya, cunugayga soo tuuraysaa. Wax yaraa durjiis dhahay kow dheh, cunugayga dhan qacaa ka yartay. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qurux badan. Carabow kaal beebe iyo xambaar inta iiga inta afka ka dhaqi rabaano.
Ilaysiya nuurifayay.
Because cunugaanaan saara haddaan dhaho tii u dhacda Ilaah ogaa mafat. Cunugaanaan saara haddaan dhaho qoftaan maasha Allah waay, waa qof loo roonaaday ilaa yaraanteeda lafaha loo soo dhisay, ma fahanteen? Markay yareedna waxay cabi jirtay sharoobada Aptamil, maxay ahayd, caanaha Aptamil. Inta isar baby, mama, inta isar wejiga ka dhaqi raba hal mar. Haa, waa ii dejinaya markaya. Marka asxaabay, markay yareedna waxaa lagu soo koriyay caanaha Aptamil, ma fahanteen? Inaaska hooyadeeda kusoo kortay, ma fahanteen? Yaa marka lafiyan ay u dhisan tahay, lafiyan walaahi aflaxda ka weyn iidaa ka lafa dhisan, ma rujin kari, ma rujin kari, ma fahanteen? Maal dhama taqaana eber waay.
Baba kan.
Hab macsiide.
No.
Marka asxaabta quruxda badan waa noo jeediye ya barkoobkaaga mishaaridaa ku dhufanee, cunugaada baaqalu mishaaridaada ugu khasane, waa ka dharjina jawi qabow. Wallaahi bila hadda macabaadhe aan dhan buusansana dareemo hurdo, cunug sidoo kaleeto hurdo, dadka dhawaada hurdo, ma fahanteen? Marka boorshka screenshot ka qaata, meel walbuu yaalaa, meel walbo uu yaalaa, ma jeedino, meel walbuu yaalaa. Marka sida quruxda badan ii garab taagantooda ka mahad celinayaa, iyo sida qurux badan ii jeceshin, iyo sida quruxda badan mar walba ii support garaysiin.